Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano waxaa ka bilaabatay doorashada madaxtinimada. Dadka ku nool gobolladan ayaa soo dooranaya madaxweynaha maamulkaas uu yeelanayo, iyagoo sidoo kalena soo kala dooranaya xisbiyada saddexda ah ee sharciyeysan ee deegaanadaasi ka jira. Dad badan ayaa safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobollada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano, haddii ahaan lahaayeen Burco, Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Berbera ay ka mid tahay. Dadka ayaa doorashadan waxa ay u tahay mid ay kusoo kala dooranayaan madaxweynihii xukumi lahaa 5ta sane ee soo socota goboladan, waana doorasho qof iyo coda. Doorashooyinkan isku sidkan waxaa sidoo kale loo kala codeynayaa saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale UCID oo horey udub u ahaan jiray, iyo sidoo kale ururo siyaasi ah. Ilaa 7500 oo shaqaale ah ayaa ka shaqeynaya gobollada lixda ah, sida maamulka doorashada maamulaya ay sheegeen. Waxaana sidoo kale jooga korjoogayaal caalami ah oo 28 xubnood gaaraya, kuwaas oo ka kala socda 13 waddan, sida uu sheegay guddiga doorashadan maamulaya. Tan iyo 1991-kii, markaasoo gobollada waqooyi looga dhawaaqay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, waxaa soo maray ilaa shan madaxweyne oo qaarkood dadweynuhu ay soo doorteen. Waxaana ka mid ah madaxweyneyaasha lasoo doortay Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo hadda jooga. Haddana Muuse Biixi waa musharax u taagan inuu qabto xilkan, isagoo 2017-kii xilkan loo doortay, waxaana kula loolamaya musharaxiin kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Haddaba wixii kusoo kordha doorashadan qofii codka ah ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya maanta ka bilaabatay, halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbe idmo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.